Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku baaqay bisha Julaay ee sanadkan kulan aan caadi ahayn oo yeeshaan madaxda dalalka Midowga Afrika, kaasi oo looga hadlayo dib u habeyn lagu sameyn doono golaha. Ruto oo soo saaray warbixin dhowr qodob ka koobneyd ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dib u habeyn ballaaran. Ugu horreyn waxa uu ku baaqay in la fadhiisiiyo dhaqaalaha uu ku shaqeeyo Midowda Afrika, lagana fogaado deeqa shisheeye. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay xoojinta awoodda baarlamaanka Afrika, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda uu ku shaqeeyo baarlamaanka, lana hubiyo in heshiisyada la gaaray aysan ku ekaan warmurtiyeed oo keliya. Dhinaca kale, bayaanka Ruto waxa uu ku xusay in loo baahan yahay awoodsiinta Maxkamadda Cadaaladda ee Afrika, lana dejiyo habraacyada sharciyeed ee la xiriira la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo xuquuqda cadaalad. Baaqa ka soo baxay madaxweynaha Kenya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Maxamuud Yuusuf oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti loo doortay guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, iyadoo uu ka guuleystay Raila Odinga oo ah mas-uul muddo dheer kasoo shaqeynayay siyaasadda Kenya.